Ayaa laga joogaa markii dunidan uu ka xijaabtay sheekhii weynaa ee caalimka caabidka ahaa, mid ka mida tiirarka diineed ee ummadda Soomaaliyeed, ee Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud oo caan ku ah Sheekh Xuseen Cadde. Siyaaradii 31aad ee sheekha ayaa ka socota daafaha dunida, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha sida weyn loogu xusayo sheekha. Galabta halkan isku imaatin ballaaran oo sheekha loogu ducaynayo ayaa ka dhacay, iyadoo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca. Digri Axmediye ayaa halkan lagu ogey. Waxaan la hadalnay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Cadde oo ahaa wiilka uu dhalay sheekhii weynaa ee Sheekh Xuseen Cadde, isagoo ka warramay siyaarada, islamarkaasina u mahadceliyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha siyaaradan.
Inta ka soo qayb gashay khayr Allah siiyo, Allah u jaaziyo, ajir badan Allah siiyo. Waa u yeernay, waa noo yimideen, waa naga farxiyeen. Allah ka farxiyo adduunyo aakhira, Allah ka farxiyo saadaadka, Allah nagu xiriirsho, Ilaahay nan bedelo annagoo saan dheh oo saan oo saadaadkeena naqaano oo ziyaarta ku farxayno oo hawsheeda qabayno. Allah na hubsado. In badan kutub akhrihayey, 50 sano waa akhrihaya saan wale amba 52.
Intaas kadib waxaan codbaahayaa la dhex qaadnay qaar ka mida culimmadii waaweynaa ee ka soo qayb galay siyaaradan, iyagoo inooga warramay waxa ay ka yaqaaneen Sheekh Xuseen Cadde.
Yacni sheekha wuxuu ahaa raxmatullaahi calayhi siira ahaan iyo dhaqan ahaan diinta inuu faafiyo. Diinkan qof kasta wakiil ayuu ka yahay, qof kasta ayaa faafiyo, laakiin caqabaad ayaa jiro. Qofka Ilaahay caqabaadkaas gudbiyo waa qofuu Ilaahay raadi ka noqday subxaanahu wa tacaala. Marka Sheekh Xuseen Cadde wuxuu ka mid ahay dadka ku guulaystay in ay diinkaani meel mariyaan oo ay dadkaani baraan.
Sheekhayna Sheekh Xuseen Cadde ahay oo caalimka Soomaaliyeed ahay, loo yaqiin caalimka Banaadir, laakiin Soomaali oo dhanba sheekh u ahay, oo laga yaabo dadka Soomaalida dhanba qof asaga oo wax baray iyo qof oo wax baray qof ay wax bartay iyo qof oo wax sii baray qof ay wax sii bartay iyo qofoo muxuu ahay zawjo ku nikaaxiyey iyo qofoo wax zawjadou nikaaxiyey muxuu ahay ku dhalate ayay u badan yihiin Soomaalida. Haddii laga reebo inta heer Sheekh Xuseen Cadde, haddii laga reebo Soomaalida kale waa yaraanaysaa saan aaminsanahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uuna siiyey waaye tanoo kaleeto in culamaa udiinkii la mooro duugo, juhdigoodii iyo dadaalkii diineed oo ay bixiyeen la iloobo, taasi caasinimay noqonaysaa, caasinimo caadi ayay noqonaysaa. Dadku waa inay yaqaanaan dadkii u soo kifaaxay diintan iyo dadkan iyo dalkan. Intii taqaanaahuna waa inay u xifdiyaan, inta aan garanaynin inay gaarsiiyaan. Sidaasaa muhiimaddu ay tahay.
Sheekheena Sheekh Abba soo ammaanaya, sheekh wuxuu yidhi: "Laqad afna alfaqiihu xayaatahu biluzuumi taqwallah." Faqiiha cumrigiisa dhan wuxuu ku baabi'iyey Ilaahay taqwadiisa laasimideeda. Sheekheenna Sheekh Maxamuud Godanana wuxuu yidhi: "Cadiimu lmithli fii camalin wa fii waracin wa cilmillah." Sheekhoo kale lama arkaynin, hadday tahay camalfal, hadday tahay waracnimo iyo cilmi. Cilmigiisana baxr ayuu ahaa, kal baxri oo kale, waa bad oon Saaxil lahayn ayuu ahaa sheekha cilmi ahaan.
Awow Sheekh Xuseen Cadde ziyaartiisii waaye. Awow Sheekh Xuseen Cadde waa soo gaaray. Awow Sheekh Xuseen Cadde dariiqada Axmediyo koowa iska ahaayey. Sheekhiis aw Sheekh Dhahir Sheekh Cumar Sheekh Xasan maclin waaye. Jecelkii sheekha uu qabo gabadhiisaa ku daray. Insha Allahu tacaala sheekha Sheekh Xuseen Cadde Axmediy wax badana soo qabtay, dalkana waa aftiiniyey.
Dalka diintana koraa ka dhigay, xirtiisa ban iyo baxara joogta abaab. Insha Allahu tacaala khayr iyo bishaar Allah na siiyo.
Ugu dambayntii waxaa banaanbixii galabta soo gebagabeeyey Sheekh Axmeddey Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Macallim oo u duceeyey dhammaan ka soo qaybgalayaashii siyaarada.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Xasan Maxamed Simaat Alcowka, Naseexatu Diiniya, Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.